Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaalad cakiran oo maalmihii u dambeeyey ka taagnayd magaalo ganacsiyeedka Wajaale, gaar ahaan dhinaca Somaliland, oo sababtay in ciidamada bilaysku ay xidhxidhaan dad aad u tiro badan oo ay ku jiraan guddidii ganacsatada magaaladu iyo weliba tartankii ka dhacay Hargeysa ee maalgelinta hasha ugu caanaha badan geela ay gudaha Hargeysa ku dhaqdaan ganacsatada geelayda ah ee Somaliland. Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Ciga Shugri, ayaa sheegay in xisbigu uu taageersan yahay banaanbaxii ay bulshada Wajaale kaga soo horjeesteen dhul danguud ahaa oo ku yaala xabaalaha magaalada, oo ay sheegeen in xukuumaddu ay ka iibisay shakhsiyaad gaar ah dhismayaal laga dhisay toga Wajaale, iyo weliba maxkamadda degmada oo xukuntay in la burburiyo dugsiyo waxbarasho oo magaalada ku yaala lagana dhiso waxyaabo kale. Sida oo kalena wakhtigan aanay jirin dhul danguud ah oo ku sii jira gacmaha dowladda, cid kastana ay yeeshay sida ay doonto, sida uu hadalka u dhigay. Xogayaha xanaanada xoolaha Wadani oo xadda 16-ka Februari warbaahinta kula hadlay Hargeysa waxa uu sheegay in ciidamada iyo xukuumadda Somaliland bulshadii arrintaasi ka dhiidhiday ay kula kaceen handidaad, xadhig iyo weliba in loo adeegsaday rasaas nool, arrintaasina ay ka dambeeyeen guddoomiyaha gobolka Gabiley ka degmada Wajaale iyo taliyaha qaybta bilayska Gabiley, ilaa haddana aanay jirin wax dowladdu ka qabatay arrimahaasi.
Dowladdu waxay samaysay markaa, hadday guddida hadday tahay kuwii degmada joogay iyo hadday tahay kuwa Gabiley ka yimid oo dee badhasaabka waxaasoo mas-uuliyada qaadanaya, sidaan u arko, inay dadkii tahdiid aad u fara badan iyo xadhig iyo xabad iyo wax walba, iyagoo shirin karayey oo ganacsata iyo dad nidaamsan baa meesha joogo, guddiyaa jira Wajaalo waa la yaqaanaaye, ay ku dhammayn kari lahaayeen xalkaba, ayay xadhig iyo xabad iyo cagajuglayn aad iyo aad u fara badan meeshii ku gureen. Ilaa wararka qaarna 20 bay gaadhsiinayaan, qaarna 19 qof oo ganacsatadii waa la xidhxidhay, inkastoo xalay la soo daayey sidaan warka ku helay. Taasi waxay markaa keentay in hanjabadda aad iyo aadda u faraha badan leh ee ay samaynayeen guddoomiyeyaasha degmada Wajaale, badhasaabka, taliyaha bilayska, waxaasoo dhammi mas-uuliyadooduna ay saaran tahay ninka badhasaabka ah ee gobolka jooga, ayaa aad iyo aad nooga fajicisay sida dadkaa loo gelgelay iyo sida loo, iyadoo la helayay xuluul, xalal kale oo taa ka dhib yar oo lagu xali karo, oo shirar yaryar oo la qabto iyo ganacsatadoo lala shirayo, waxyaalo noocaasoo magaalada lagu dejin karo. Waanu xidhi, waanu layn, waanu dili, waanu qaban, madaxweynea la siiyey, maadaa lagu siiyey, magaaladaa la siiyey xabaalahee. Ninka la yidhaha Xaashi baa wuxuu yidhi annagaana la siiyey, adugu berritaad dhiman kartaa, waa lagu bedeli karaa, nin shaqaalaha baa tahay, laakiin xabaalaha Siiraayo wuxuu siiyey magaalada, magaalada odayaasheeda iyo dadkeedaana mas-uul ka ah, dabcanna adaa gacanta ku haya, laakiin dee ha ku xadgudbin. Qashinkiibaa isna yaallay oo qiiqayey oo xaggan isna ka qiiqayey, war qashinkan iyo xabaalahan kala du, haddana baloodho kaluu kasii dulbixiyey. Intaasi tii oo dhacday oo dadkiina la xidhxidhay ayaa aniga waxa iga sii yaabiyey oo kale, aroortii dambe ayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud tegeen Wajaale. Markii ay tegeen baa waa dhacdadii saddexaad ama afraad ee Wajaale ka dhacaysa. Markan kawaankii sheegay ee aan sheegay toga Wajaale oo daara laga dhisay halkii biyuhu marayeen iyo xabaalihii oo tan dadka lagu xidhxidhaya, tii saddexaad ama afraad baa waxay noqotay in la yidhaahdo saddex iskuul ayaa maxkamadi xukuntay. Maxkamadduna waa tii degmada ama gobolka ee meesha joogtay. Maxkamaddu nin bay u xukuntay baa laleeyahay markaa in iskuulladan iyo waxaba intuu cagaf geliyo uu ka raro meesha oo uu ka dhisto wax kale. Dayib, arrinka noocaa u yaalla ee labadii wasaaradood iyo maxkamaddii isku haystaan, inkastoo aynu ogaan doonno baliyana halkay biyo dhigi doonto, waxa ka muuqata oo aniga ii soo baxday mas-uuliyadda badhasaabka meesha jooga inay aad iyo aad u hoosayso.
Doctor Axmed Shukri waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena uu gacanta ku hayo amar ka soo baxay xafiiska badhasaab ku-xigeenka Gabiley oo u muuqda in madaxa la isku gelinayo degmooyinka Allay Baday iyo Arabsiyo oo masaafo fog isku jira, ilaa haddana aanay jirin wax uu ka qabtay badhasaab. Waxaanu maamulka gobolka u soo jeediyey in xorriyadooda ay dib ugu soo celiyaan dadka xidhan, arrimahana ay wax ka qabtaan, haddii ay tahli kari waayaanna ay iska Casilaan mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, xogayaha xanaanada xoolaha wadani waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaanay maamul sidoo kalena xakamayn mashruuca Imaaraadka Carabtu wato ee tartanka maalgelinta hasha ugu caanaha badan geela Somaliland, balse madaxweynaha iyo wasiirka oo ka qayb galay labaduba ay u muuqdeen marti sharaf aan shaqo ku lahayn arrimahan, una muuqata in hawshan ay wataan ganacsatada geelayda ah iyo wafdiga Carabta ah ee Hargeysa yimi. Waxa aanu u soo jeediyey in la sameeyo sharcigii caanaha iyo hilibka ee xoolaha Somaliland.
Waa laga qaadayaa cudurka. Carabta lafteedu waa ajnabi oo nuqdata ducufkeenna hadday ogaadaan waa dhib badan baa ku jirta oo de wixii iyagu iska maamushaan. Marka in dhakhtarada wax la weydiiyo oo intaan caanahan la gelin horta sharciga caanaha la sameeyo oo baarlamanka la mariyo, madaxweynuhu saxeexo, sida ka hilibkaba uu u asaasan yahay oo 2012kiiba isaga la saxeexay oo baarlamanka iyo madaxweyne Siilaanyaa saxeexay. Kii caanuhuse isagoo qabya abuu wasiir weliba ka tagaayo intaasay tahli keli laayihiin. Marka kaana waxaan leeyahay wasiirka, anigoo tala ahaan u soo jeedinaya, maadaama uu cusub yahay isagu, sharciga caanaha horta iska saxeex, waa ka yaalla ee qabyo qoraalka ah, fitboardkaa kuu haya. Hadday kuu sheegi waayeen agaasimayaashaadu, adigu weydii. Dabeetana sharcigaa markaad saxeexdo, caanahaasi sida la odhanayo waxay ku dambaynayaan baadhistooda, nidaamkooda. Dee caanaha intay qaataan iyagoo aan la baadhin oo dhakhtaradeeduna ogeyn ay cudur yar ka helaan, waxaynoo dhan bay condemn garaynayaan. Marka waa in la baadhaa, waa in dhakhtaradeenna horta lagu sii daayaa, waa in ninka ajanabigaa inagu aynu waxaynu fidhgaraynay inu dhiibnaayo oon wax kale gacantiisa gelin.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.